Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u salaamantiin, beelweynta reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba. Waxaanu ka yara faalloonaynaa shirkii beesha Warsangeli iyo wixii ka soo baxay, taasoo ay dadka qaar u arkayeen waxaan la fahmaynin, laakiin aad iyo aad waadix u ahayd. Qodobada ka soo baxay ayaa waxaa ahaa mid waxaa ku jiray in ay beesha Isaaq ka baxday heshiiskii la gaadhay 11/11/1993. Marka heshiiskii ay beeshaasi ka baxday, waad garanaysaa, it means markaa meeshaas nabadi ma taallo, waa dagaal. Wixii lagu heshiiyey marka laga baxo, waxa ku xiga waa confrontation iyo iska hor imaad, taasoo ay doonayso beesha Warsangeli inay ku xalaashato dagaalka ay abaabulayaan. Pointka kale ee ku jira ee isaguna ah inuu colaad ay qaateen reerka Warsangeli waxa weeye oo ay yidhaahdeen, haddaba la fiirsada pointkana saaxiibayaal, waa in marka arrintaa laga yimaado, heshiiskii laga baxay, waa in la difaaco hantida iyo dadka iyo dhulka beesha Warsangeli, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Yaa laga difaacayaa? Waa dadkii heshiiska ka baxay. Taasna macnaheedu waxa weeye waa dagaal, waa declaration of war. Haddaba la fiirsada pointkaasna, halkaasaynu kaga gudbaynaa. Pointka saddexaad oo ay u iclaamiyeen, u doorteen in 33 guddi sidii kuwii Dhulbahanto oo kale ay fuliyaan, yani executive oo kale inay ka noqdaan. Orderka ah ama pointkii labaad ee ahaa in Ceerigaabo la difaaco, difaacid kama way ka baxeen be, waa in Ceerigaabo la weeraro. Haddaba la fiirsana. Kadibna waa in shir dambe la isugu yimaado. Iminkana waa in shir dambe la isugu yimaado. Pointka kale ku jira baan jira, markaasna waa qodob. Pointka kale ku jirana waxa weeye waa in shir dambe la isugu yimaado. Shirkaasina waa kii abaabulka yaa bisha 25-keeda bisha labaad, waa tii abaabulka. Waxaa la bilaabayaa lacag ururintii, waxaa la bilaabayaa hubkii lasoo urursanayey. Puntland arrintan way ku jirtaa. Haddaba la fiirsada, already qurbaha waa ka bilaabmayba lacagtii la ururiyo, waxyaalaha caynkaasa. Haddaba maxaa halkaa inooga yaalla beesha reer Somaliland, dadka kale ee reer Somaliland degan? Waxaa meeshaasi uga yaalla dadka reer Somaliland, inkastoo ay qaar weli imika lagu majara habaabiyey arrimo beena oo ay naga dhaadhicinayaanba, weli waxaa meesha wax ka wada xisbigii Kulmiye ee tegey ayaa wax ka wada oo doonaya mooji. Berigii hore waxay odhan jireen waxay doonayaan inay xukuumadda kusii dheeraystaan oo doorashadai ka gudbayaan, laakiin imika waxbaan moodaaba inay doonayaan in lagu majara habaabiyo oo deedna lagu dhawaaqo. Wadigan arkayay odayaashan isdhinac yaacay ee intay meesha yimaadeen shalay magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay "Nabad baanu iclaaminaynaa." Nabad aan lagula qaadanin dee nabad maaha oo nabad noqon mayso. Marka halkaana majara habaabintii baa ka socota oo dadka kale la seexinayay. Iyaguna already way bilaabeen miidiyadoodii, ma garanaysaa, iyo propagandadii beenta ahayd. Waxaa la yidhi nabad nabad ka dhacdhiciya. Waxaa lasoo diray Shiine Culay iyo waxaa lasoo diray Wardheer News, ninka maarata qolooyinkii ogaaday Jaamac Galad ninkii la odhan jiray iyo oo maanta naga dhaadhicinayaba inay waxaan ka dambeeyaan ina Kaahin iyo Muuse Bixi. Hadda sheekada dacwada ka socota, Muuse Bixi iyo ina Kaahin baa ka dambeeya. Duulaanka Ceerigaabo ku soo socda, Muuse Bixi iyo ina Kaahin baa ka dambeeya. Qaar beri hore waxaa loogu sheekayn jiray ayay weli aaminsan yihiin inay yani majara habaabin karaan wax loo yaqaano public opinionka ama fikradda dadweynaha. Halkaa waxaa laga dhigayaa sheekada sidii wax la doonayo in lagu fashiliyo dowladdan cusub oo kale. Xisbiga Kulmiye ma aha ujeeddadiisu inay fashiliyaan dowladda imika jirta, waa inay la shaqeeyaan, laakiin ay taabtaan meelaha ay ka qalloocan tahay. Marka waxyaalo badan baa qaldan, cadowguna halkuu exploitationka ku samaynaya ee dadka lagu seexinayaa nabadan qaar dadku ku dhawaaqayaan iyo qaar odayaal isxilqaama iyo macallimiintii isxilqaantay baa maqan iminka weli, muxuu ahaa, ganacsatadii isxilqaantay. Deedna ummadda markaa sidaa loo seexiyo, deedna tiyo meeshu iska baylaha oo leeyahay waxba ma jiraan, deedna halkaa laga wado maarata sheekada oo dee Ceerigaaba tii Gooja Cadde ka dhacday oo kale ay ka dhacdo, meydku sidaa kale u gulgulo. Waayo iyagu way iminka way is organize garaynayaan, way is ururinayaan, yani lacagtii iyo resourceskii iyo yani logisticskii ku baxaya dagaalka oo dhan baa meel la dhiganaya, halkii inagu ama dadka reer Somaliland ay ku mashquulsan yihiin Nabad baa naas la nuuga leh. Ka hadla arrimaha caynkana fashiliya ama kasii hordhaca, waxaa lagu odhanayaa ninaan nabad waxba ka tarayn ayaa doonaya inuu ka hadlo, colaadna waxba ka tarayn, nabadna ka tarayn. Waa waxyaalaha runtii furaysiska iminka sidaa ummadda loo dhex wareejiyey ee xataa la doonayo duulaanada inagu soo socda. Dadkii waxii laga ka dhacaya dacawaley, yani waxani waa network dhan ilaa Nairobi laga maamulayo. Yani meeshan waa la doonayaa in lagu sameeyo absolutely complete annihilation in lagu sameeyo, Ceerigaabana la qabsado, deedna halkaa loogu daro meesha la yidhaha Puntland, laga takhaluso wixii la odhan jiray Maakhir State, SSC, filimada caynkaasa, deedna halkaa dhulboob caadiga ka dhaco. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, you see what is coming. Qolooyinkii xisbiga Waddani taageersanaana waxaan leeyahay, war waxaynu sheekadu way ka baxday, intii aad taqaaneen way dhaaftay. Idinku waxaad iska eegaysaan weli reer reer baad iska eegaysaan, iyo waan la socdaa qolada kale heegadinka ugu yeeri jirteen iyo filmo caynkaasa. Weli waxaad u haysataan dadkan inay Soomaali maanta waxay u dhaqaaqday waa xilli colaadeed, colaad baa loo dhaqaaqay, meel walba colaad baa maraysa. Haddii aad waxaaga goosan weydo, haddii maaragtay lagu seexiyo irbaddaa lagu mudo injectionka, weligaa ayaa lahaa meel allaale meel ay ka soo soconayso. Inkastoo anigu fahmi lahayba oo madaxweynuhu aanu weli ka hadan waxyaalahan socda iyo dagaaladan maaragtay lagu dhawaaqay iyo colaadahan lagu dhawaaqay ee dadkeenina nabaddu halkaa ka hayaan. Qaar baa Faysal Cali Waraabe haystay oo maanta TV-yada u saarnaa. Halkaasay maraysaa beeshii reer Sheekh Saxaaq ya qaar baaba Faysal Cali Waraabe iyo ninkii kale oday, niman kale odayaalo, muxuu ahaa, Hello, dadkii ka hadlayay maaragtay waxaan dadka waa in dadka la inform garaya, waa in wacyiga jooga maaragtay. Weli qaar baa doorashadii ku jiro oo Habar Awal iska eegiyo, reer hebel, habar qolada kale naga eegiyo, waxyaala kale ku jiraan. Markaasaa qoladiinkii ogaadeen aynu ogeyn halkay ka taagnaayeen politicska adduunyada ayaaba doonaya inay deedna informationka caynkaasa inay ku majara habaabiyaan ama ku mislead gareeyaan bulsho badan oo is aqoon reer Somaliland oo iska hurdo habayaca oo yani marfuushka cuna jaadka ay cunayaan iyo areedha kiyabal maxaa gurigiisa jaarkiisa baan ka fogaanayn. Halkaasa maraysa sheekadu. Laakiin anigu waan daawanaya, anigu halkaas dushaan ka daawanaynaa, waanan sugaynaa bal marka ay dhacdo